Is-hortaag nuxurkiisu yahay in eedeysanayaasha qaar ka mida ay yihiin saraakiil ciidan, sidoo kalena ku dooday in maxkamadda gobolka Banaadir aynan awood ka garnaqid u lahaynin kiiska saraakiishaas, sidoo kalena ku dooday in horey maxkamaddu kiisas noocaana ay u wareejisay. Qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo sheegaya in ciidamadu hadday galaan dembi ciidan lagu qaadayo maxkamadda ciidamada, hase yeeshee dembiga eedeysanayaasha loo heesto uuna ahaynin dembi ciidan ee uu yahay dembi xatooyo xoolo dadweyne. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay diiday is-hortaaga qareenada difaaca eedeysanayaasha ee soo gudbiyey is-hortaaggaas. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud.
Codsi aanu kaga codsanayno maxkamadda sharafta leh, kaasoo ah inay maxkamaddu noo ogolaato inay dib noogu dhigto fadhigan dacwadda.
Waa nasiib darro maanta in xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka 6 bilood kadib uu codsanayaa in uu dib u dhigto oogistii dacwadda eedeysanahaas oo u haystay.
Taariikhdu 18-ka bisha koowaad 2024-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1045/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 14 eedeysane oo 13 ka mid a maqanayaal yihiin, mid ka midana maxkamadda uu hor fadhiyo. Fadhiga maanta maxkamadda waxay ku ballansaneeday inay ka jawaabto is-hortaag ay soo gudbiyeen qareennada difaacaya qaar ka mid a eedeysanayaal, kuwaas oo ay ku sheegeen inay yihiin saraakiil ciidan, sidaa darteedna maxkamadda gobolka Banaadir ayna awood garnaqisu lahaynin in ay ka garnaqdo kiiskaas. Sidaa darteeda maxkamaddu waxay ka jawaabaysaa is-hortaaggaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga. Ujeedo qaraarka jawaabid is-hortaag. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1045/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 14 eedeysane oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey dacwad musuq maasuq ah. Markay aragtay is-hortaagga qareennada qaar ka mid eedeysanayaasha, kuwaas oo si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee soo jeediyey is-hortaag nuxurkiisu yahay in eedeysanayaasha qaar ka mida ay yihiin saraakiil ciidan, sidoo kalena ku dooday in maxkamadda gobolka Banaadir aynan awood ka garnaqid u lahaynin kiiska saraakiishaas, sidoo kalena ku dooday in horey maxkamaddu kiisas noocaana ay u wareejisay. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga qareennada ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo nuxurkiisu yahay in dooda is-hortaagga qareennadu ayna waafaqsanaynin sharciga, in eedeysanayaashu aynan xaq u lahaynin is-hortaag maadaama maqanayaal ay yihiin, maxkamadduna u diiwaan gelisay faldembiyeedka inayna gelin. Markay aragtay in eedeysanayaasha ay xaqoodii is-hortaagga ah ay ahaa ay lumiyeen kadib markii ay imaan waayeen maxkamadda horteeda, maxkamadduna martay habraaca waafaqsan habraaca baafinta ah, una sheegtay inay maxkamadda yimaadaan si ay isaga difaacaan eedda uu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 128da ee xeer lambar 84 soona baxay 12-kii bishii 12aad 1972-dii, oo ah xeerka wax kabeddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragto doodda qareennada oo ah in dacwadda eedeysanayaasha lagu qaadayo maxkamadda militariga, una soo daliishadeen qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo sheegaya in ciidamadu hadday galaan dembi ciidan lagu qaadayo maxkamadda ciidamada, hase yeeshee dembiga eedeysanayaasha loo heesto uuna ahaynin dembi ciidan ee uu yahay dembi xatooyo xoolo dadweyne. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay diiday is-hortaaga qareennada difaaca eedeysanayaasha ee soo gudbiyey is-hortaaggaas. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud. Waxay faraysaa xafiiska xeerlaalyaha guud inuu gudagalo Doodiisa furfurashada ah si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Kaaliyaha maxkamadda, gaarsiiyaha, qareennada, eedeysanaha, booliiska, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha iyo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka, xeerlayaasha igala qaybgelaya kiiska. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anigoo ah xeerlaaliya Cabdullaahi Yuusuf Aadan, kana mid ah xeerlaalayaasha ku matalaya galdacwadeedkan, haddana uu igala joogo xeerlaaliya Jibriil. Waxaan marka koowaad Alla subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu fadhigaa noo suurageliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda sharafta leh sida habsami socodka quruxda badan ay u daadeysay maxkamadda, sidoo kalena ay uga jawaabtay surtaaggii ay soo gudbiyeen qareennada. Sidoo kale waxaan maxkamadda uga mahad celinaynaa inay noo ogolaatay inaan guda galno si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 114 oo ah xafiiska xeeryaha guud ee qaranka inuu soo bandhigo caddeymaha kiiska. Sidaa darteed, annaga oo qadarinaynaa habsami socodka maxkamadda, qadarinaynaa qareennada kasoo qayb galay dacwadda, sidoo kalena qadarinaynaa eedeysanaha xorriyaddiisu ay maqan tahay oo goobjooga ah, sidoo kalena tixgelinaynaa cadaaladda iyo in kiiska laga gaaro si cadaalada uu ku dhammaado. Waxaan maxkamadda sharafta leh usoo gudbinaynaa codsi aanu kaga codsanayno maxkamadda sharafta leh, kaasoo ah inay maxkamaddu noo ogolaato inay dib noogu dhigto fadhigan dacwadda arrimo xafiis ahaan gaar noo ah oo aan u baahan nahay inaanu dib ugu noqonno. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa si waafaqsan qodobka 101 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inay maxkamaddu dacwada dib noogu dhigto, fadhi kalena noo muddeyso, taasoo maxkamaddu ay leedahay mid awood uu u siinaya xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Codsigaas ayaan maxkamadda sharafta leh usoo gudbinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maxkamaddu inay naga aqbasho. Waa mahadsantaha maxkamadda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, marka ugu horeyso waxaan si gaar ah qareenno ugu nahay eedeysanaha joogo oo hadda maxkamadda joogo oo eedeysane Abshir ayaan qareenno u nahay. Mudane guddoomiye, eedeysane Abshir oo hadda maxkamadda joogo oo ah eedeysanaha kaliya ee joogo ah, waxaa la soo xiray 31-kii bishii toddobaad 2023. Marka xilligaasi laga soo bilaabo waxa uu xiran yahay wax ku dhow 6 bilood. Sideedaad, sagaalaad, tobanaad, 11aad, 12aad iyo bisha koowaad oo hadda lagu jiro, waa wax ku dhow 6 bilood ayuu xiran yahay oo xorriyaddiisii uunan haysan, oo maanta cid uu u qabsanayo aynan jirin. 180 habeen ayuu xiran yahay. Ayadoo aan ognahay in xorriyaddu ay tahay waxyaabaha ugu qaalisan ama xuquuqda ugu qaalisan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu damaanad qaaday oo aad loo ilaaliyey. Waa nasiib darro maanta in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka 6 bilood kadib uu codsanayaa in uu dib u dhigto oogistii dacwadda eedeysanahaas oo u haysta. Qodobka 101 waa ogol yahay in dib loo dhigo dacwadda, laakiin arrimahaasi Waxa marka la garab dhigo hadda 6da bilood oo ay dacwadda haysteen oo eedeysanaha dacwaddiisa lagu qaadi karay ee xataa go'aan looga gaari karay, marka la fiiriyo arrintaasi waa si khaldan inay uga faa'iideysanayaan qodobka 101. Xafiiska xeer ilaalinta waxaan dhihi karnaa si khaldan ayay uga faa'iideysanayaan qodobka 101 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxaa yeelay ma jirto sabab kalifi karto in eedeysanaha dacwaddiisa lagu qaadi waayo 6 bilood, lagu oogi waayo. Sabab kalifi karta ma jirto, fursado badanay haysteen. Waa sax, waan ognahay eedeysanuhu inuu damaanad hadda bannaanka ku joogo, laakiin damaanaduu bannaanka ku joogaa micnaheedu ma ahan inuu xorriyaddiisii haysto. Maxaa yeelay wuu xaniban yahay, xuquuq badanaa ka xaniban, dibadda aadi ma kariyo, wax badan ayaa ka xaniban. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan weydiisanaynaa in maxkamaddu ay diiddo codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyada oo la ilaalinayo xuquuqda eedeysanaha oo hadda la joogaba luntay. Maxaa yeelay 6 bilood ayuu, maxaan idhaahdaa, xiran yahay, welina dacwad laguma oogin. Waxaa kaloon maxkamadda weydiisanaynaa, iyadoo laga duulaayo faqrada labaad ama xarafka ba ee qodobka lixaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, in maxkamadeynta eedeysanaha ay gaar ka dhigto, oo maadaama uu yahay qof joogo oo uu maxkamadda hor taagan yahay, eedeysanayaasha kalena ay maqan yihiin, eedeysanaha maqan iyo eedeysanaha joogana aynan isku duruuf ahayn, isku axkaam ahaynin, ay kala duwan yihiin, oo qofka joogo oo xiran dacwaddiisa in la dedejiyo, mar walba dacwadda in la dedejiyo waa qasab, laakiin asigu uu sii daran yahay. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in maxkamadeyntiisa gaar loo dhigo, gaarna loo qaado, ayadoo la dabaqaayo qodobkaasi lixaad. Maxaa yeele waa muuqataa in xafiiska xeer ilaalintuna ay uunan ilaalinaynin xuquuqdiisii oo uunan qadarinayn joogitaankiisa uu joogo, oo 6 bilood kadib ay leeyihiin dacwada dib hana lagugu dhigo. Yacni haddana uu ku dhiban yahay, alreadyna uu ku dhibtooday. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Jawaabta uu ka bixiyey abukaate Cabdulaahi Macalin Muxudiin Dudaay oo qareeno ah eedeysanaha maxkamadda goobjooga ka ah, sidoo kalena ay aragtay eedeysanuhu inuu damaanad ku maqan yahay oo aanu xirnayn, xabsiga ku jirin. Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga xafiiska xeerlaalyaha guud, dib ayayna u dhigee, maxkamadda ayaana soo mudday doonta dacwadda. Mudaymuun waa idin soo gaari doonaan. Fadhiga maxkamaddana maanta halkaas ayuu nooga ogyahay, maxkamadduna waa noo xiranta.